Sheegtaa magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Mayna Barjaq taa ina Barjaq Maxamed Cabdi Barjaq maa taa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaan ka hadlayaa? Yarkaan Sharma Boy maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Ah, balada anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Ah.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilka ah wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii maysa arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tegi. Marka okay, gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga, bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa dhaha? Waayo anaa raadsanaya dhaha.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la, reer Marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Disow. Okay, marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedelaa xitaa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelaas jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tegay wadanka dagaalka la caalamaada xidi. Dekedaa soo aaday. Ah, marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye, okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabarteena walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunugii. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93-da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala faartiin, ma fahantay yah?
Haye.
Wax
U habeeyaa Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Gaalkacaya, mar Afrikadan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Maya, ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan daa aqooni see u dhigi kartaa marka see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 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 6 bilood ma maxaa jire?
Beriyo jira 20 beri meelahaas jira.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtan meesha aad ka helaysa waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa nin caan dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo maa inaad dhashay ma hubtid?
Saa marka saana intoon Ka
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca baraada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdeen dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa bara ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anayada marka magaca kale ay sheegtay, laakiin magaca naleena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tagay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska walaalahay afartaa ka waran, haye walaasha ka waran, looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto. Ha, wiilka aaway, wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaan beersamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin
Ya codkana waa uu eegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waa may qaldana.
So, ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay. Dadka waxay u malayaan inuu cabsanya maanta inay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Waa la kala dhimay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, ana maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Ha.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Xataa
Weliba xog waxaa hayaa, weliba xog waxaa hayaa, Daahirow. Anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay ee cidda soo korisay Meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si ummadda
Haddaa aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharax
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale dhegajignaanta waa caadi, sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow iyo dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtinle ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtinle kasoo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u tahay asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareeray wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa lahaa magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waa lagu ilmaadeer inay yihiin umaleyna, wallahi ma garanayo ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya, informationka oo dhammaystiran anaa keenaya.
Waaya.
Haddii waxa ay tuun yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa marayey. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Saas waa inuu sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo kasoo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa, Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waa weyne, cid waa naga qariyay. Hatana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii anta wuxuu qof kaa dhumaa la helaa, wuxuu qof kaa dhumaa la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, ma su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay, Daahir.
Odayga dhala.
Anigu waa ka baxay marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waan salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood oo dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, muudgal, muudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaa wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil ma ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Niyow Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri ninkan waa innocent. Fiiri psychology ma Maya.
Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani midaan kuu sheega, dhegeyso.
Hay, hay.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahamti? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bas aan marsiinayna. Sharma Boyna ma diidaayo saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa, laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Dusowga ah yaan raadinayaa. Reer Dusow dhan baan aqaanaa, reer Sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma fahamti?
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa geeyey.
War ayayadiisa
May anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayayadiisa Majeerteen Daahiro wiilka.
Yah.
Oo islaanta Raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayayadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdishaan anay, maxaana bare Burtile hataa inta labaad anaga dhiicaneeda diyaar unaanay, hataa ininka dhashay hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saara halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Daarow, odaga Okay, Daaro, odaga wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Dhiicaneedaan
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhiicaneedaan soo bixinaa.
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sida anaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinaya, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
Toos. May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon oo qabiil iyo mudgal gaanyahow
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerka Majeerteen ahayn, Khaniis, khaniis dhalaada ah.
Mudgal. Deg nacalaa hooyadaadii abaa
Ayo ay dhalay. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku
gaan.